Mid ka mid a xikmadaha aan maqlay ayaa waxay leedahay: danaha dadka kaa gala uga doono si sharaf leh, maxaa yeele waxbixinta saxda ah waxay ku jirtaa Ilaahay gacantiisa. Waxaa laga yaabaa maanta inay qof dankaaga xihan tahay, qofkaas ha ahaado mas'uul, ha ahaado qof shirkad u shaqeeya ama qof xil ka hayo dawlad. Qofkaasaas dhihin saxiixiisa iyo qalinkiisa ayaad heer ku gaari kartaa oo wax walba kaaga xihan yihin. Waxaa ogaataa qofkaas laftigiisa waa imtixaan adiga lagu marsiinaa. Akhri aayadda Qur'aanka oo Ilaahay leeyahay: "Qul illaahumma maalika almulk tu'ti almulka man tashaa wa tanzicu almulka miman tashaa wa tucizu man tashaa wa tudillu man tashaa biyadika alkhayr innaka calaa kulli shayin qadiir." Intaasaa kugu filan adiga dhan. Qur'aanka Ilahay wuxuu ku dhaha: "Waman yuhin illaahu famaa lahu min mukrim." Qofuu Ilaahay ihaaneeyey qof karaamay kara ma jiro. Waxba ha is ihaanayn. Hadduu Ilaahay ku karaameeyana qofku ihaanay kara ma jiro. Si toosa uga doono adigoo sharaf leh oo sumcad leh. Waa meesha awaanka Soomaalida uu ka dhahay: adigoo laba habeen qaday haddana haysta sharaftaada.